Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Insha Allah video waxaan inkula wadaagi doonaa sidii aad lacag uga sameyn lahayd Binance, lacag xalaal ah. Videogii hore waxaan inkula wadaagay ahayd lacagta APR ka wadata ama fixed APR ka coinska wata ama tokenka wata inay ku jirto lacag riba ah. Lacagtaas oo ka imaaneysa markii Binance lacagtii laga deynsado oo dadkii macaamiisha oo earnka lacagta ku shubay. Binance waxaa ku xiran intaasoo milyan oo qof oo yacni customer ah. Dadkaas customerka markii lacag ay u baahdaan waxay ka deynsadaan qaybta earnka oo aad adiga lacag ku shubtay iyo macaamiishaba. So marka lacagtaas institutions iyo dad badan ayaa ka deynsanaya. Dadkaas markii ay wax ka deynsanayaan, Binance waxay dul saareysaa ribo. Ribadaas ayaa marka adiga iyo Binance ay kala qaybsanaysaa. Sidaas ayay markaa lacagtii waxay ku noqotay lacag leh fixed APR, yacni faa'iido go-an ama interest rate go-an ayaa maaragtay meeshaas ka heleysaa. Sidaas ayayna xaaraan ku noqotay. So marka haddii aan nahay dad muslimiin, annaka waxaa nagala rabaa inaan ku shaqaysano lacag xalaal ah si aan u quudano wax xalaal ah, insha Allah. So marka waxaan ka taxadiray in aad dadka igu xiran ay wax shaki ku jiro ama xalaal ahayn oo kale inay ka shaqaystaan, sida annakaba aan suuqadan cryptocurrency aan uga shaqaysano lacag xalaal ah, insha Allah. So marka haddii channelkan aad ku xiran tahay, waxaad noqonaysaa, insha Allah, dadka yacni dunida ugu horeeya ee ka shaqaysta suuqyadan online-ka ah ama xirfadaha ee digitalka ah lacag ka sameeya, insha Allah. Haddii aad nagu xiran tahay, nala soco, insha Allah, wax badan ayaad naga faa'iidi doontaa. Waxaan soo wadaa, insha Allah, si fudud aad lacag uga sameyn karto, xitaa applicationo ku jira mobilkaada oo aadan ogeyn si lacag looga sameeyo, si fudud aad lacag uga sameyn doonto ayaa insha Allah soo wadaa. Cashirada dambe ayaan ku qaadan doonaa, insha Allah. Tutorial taxanaha ayaa idin siin doonaa. So marka haddii channelkan aan ku xiran tahay, iska hubi, insha Allah, inuu subscribe ku yahay, si fursadaha wax ku oolka ee aan dhalinyarada mar walba ula wadaago si aysan kuu seegin. Insha Allah subscribe saaro, asxaabtaadana si ay uga faa'iideystaan la wadaag. Haddii aad hore noola joogtana, insha Allah waxaad sameyn kartaa share ama iyo like ayaad sameyn kartaa si aad u noqoto dadka ugu horeeya ee ka faa'iideysta lacagaha dijitaalka ah. Insha Allah nagu xirnaa, wax badan ayaad naga faa'iidi doontaa oo aan dadka lala wadaagin ayaan in la wadaagi doona, insha Allah. Waxaad noqon doontaan dadka ugu horeeya ee si fudud online lacag uga sameeya, idinka oo aan wax dhibaataa marin, lacag xalaalana shaqaysta, insha Allah, oo aysan ribo ku jirin. Waxaan rabaa inaan ila wadaago si xalaal ah sidii aad si fudud uga shaqaysan lahayd Binance. Lacagtaada meel ayaad ku xiraysaa, trade ma sameyneysid, wax kale ma sameyneysid. Lacagtaada waxaad ku sameyneysaa waxa la yidhaha staking ayaad ku sameyneysaa. Lacagta marka stakingka aad ku sameyso, waxaad ka heleysaa rewards ama abaalmarin ayaa lagu siinayaa. So marka sidaas sidii aad Binance inta lacag meel ku shubto aad lacagtaadii faa'iido aad uga sameyn lahayd si fudud ayaan inkula wadaagi doonaa oo sidii hore ka bedelan, insha Allah. Waana qaabka ugu casrisan ee dadka yacni wax fahansan ee la dhihi karo waa dadka yacni ugu horeeya ee suuqyadan cryptocurrency lacag ka sameeya qaabka ay isticmaalaan waay runtii, oo xitaa dad badan aysan ku baraarugsaneyn. Laga yaabay inay qaab yacni theory ahaana inaad meelaha ugu aragteen, yacni waa maxay staking ama waa maxay proof of stake waxa la yidhaha. Haddii aad aragto, ani waxaan kula wadaagi doonaa proof of stake waxa laga wado iyo ayadiyo practical sida lacag uga sameynaya. Proof of stake kuu macnayn doonaa oo sharaxaad fududan kaasii doona, insha Allah. Waxaan ku sii doonaa haddana itus oo itaabsii si proof of stakegaas aad lacag uga samey lahayd. Yacni waa isku kaa daba dhigi doonaa wixii oo dhan, isku kaa daba dhigi doonaa, shaxdii oo dhan ku siin doonaa, insha Allah. Marka haddii aad proof of stake aad concept ka haysatay, maantana waxaan kugu darayaa sidii aad lacag uga sameyn lahayd. So videogan waa videogaadii, waa video lacag ka sameyn ah, waa video si fudud aad lacag ku sameynayso. Ma ahan yacni inaad wax adag mareyso, waddo adag aad mareyso ma aha. Yacni waa simple ayaan ku soo qulaasiyey. Waa wax aniga juhdi aan geliyey, waa waxaan waqti geliyey, waa waxaan qarash ku bixiyey, waa waxaan ku tiir iyo tacab beela waay. Marka si fudud ayaan kuu siinayaa, insha Allah. Isku day videoga inaadan hal ilbiriqsi wax ka yar aanad iska gudbin, sababtoo ah haddii aad wax ka gudubto waxaa laga yaabaa inaad la qabsan weydo. Marka videogan waxuu horudhac u yahay videoyaasha dambe oo aan soo wado, wixii ka dambeeya oo dhan ah ayuu horudhac u yahay. Isku day inaad videogan fahanto, insha Allah. Waxaa iga xasuusina, saaxiibayaal, intaas markii sharxaadaas yar aan idin siiyo, insha Allah cashirka gudahan u geli doonaa. Waxaa iga xasuusina, waxaan bixiyaa sidii suuqyadan Online-ka aad lacag xalaala uga shaqeysan lahayd. Course itusoo itaabsiiya ayaan bixiyaa oo suuqa cryptocurrency aan ka diyaariyey. Aan daarto online-ka, qadka ayaa iga xiran. Si aan la iisoo wicin ayaan qadka iga xirtay, aan iska xiray, sababtoo ah markaan video duubayo dad sarif u baahan iyo dad wax kale u baahan ayaa ila soo xiriiraya. So marka dhowr jeer caqabad igu noqotay, marka WhatsAppkii ayaa jam ka dhigaya shaashadii marka dadka ila soo xiriiraya. Marka waxaan sameynayaa, so marka haddii aad u baahan tahay inaad suuqa cryptocurrency lacag xalaala ka shaqaysato adigoo gurigaaga jooga, waxaad sameyn kartaa koorsada ayaad iibsan kartaa adiga oo lasoo xiriiraya websitekeena cryptocurrency. Markaad kusoo qorto Chromekaada ama Googlahaada xirfad.net, halkan ayaad imaan kartaa. Automatic WhatsAppkan ayaad horta nagala soo xiriiri kartaa haddii aad rabto inaad nala soo xiriirto. Si uusan WhatsAppka kaaga qaldoomina, linkigaas taabo. Linkigaas ayaad taabanaysaa, sidaas ayaad noola soo xiriiri kartaa insha Allah. Marka halkaad aad imaato, koorsooyinka waa kuwaanaha. Labadan koorso ayaan bixinaa. Hoosaan usoo baxaynaa. Sarifka lacagaha cryptocurrency-na waa bixinaa, waa tan ahaa sarifka lacagaha cryptocurrency. Haddii aad rabto inaad USDT hesho, lagugu shubo akoonkaaga ama walletkaaga, halkaas ayaad kasoo dalban kartaa ama automatic WhatsAppkan ayaad kusoo dhufan kartaa. Haddii aad rabto inaad withdraw iyo deposit labada hesho, intaba waan bixinaa. Waxaan nahay meesha kaliya ee ugu ammaanka badan ee lacagaha cryptocurrency sarifta, maasha Allah. Taasna waxa waaye alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadsan. Maanta inaan yacni intaasoo kumanaan qof ay lacag naga sarifato, lana aaminaan dal iyo dibad, ay lacagahooda nagu aaminaan, nagana sariftaan 24 saac, yani intaasoo kumanaan oo macaamiil ah, heer mararka qaar aan waayo yacni fursad aan yacni xataa wax ku baaro, yacni dadkii sarifka rabay ay tiradii ka bataan. Marka alxamdulilah, taasina waxa waaye waxaan ku gaarnay aaminaada hantida ummadda aan u aaminay iyo sida dhaqsida aan u adeegno mar walba. Runtii customer badan videogan way arki doonaan oo wax naga sarifta insha Allah, commentigana way kasoo bixi karaan. Marka insha Allah, alxamdulilah, course ugu horeeya waa kan ahaa cryptocurrency investment course plus strategy ayaad qaadan kartaa si aad lacag xalaala uga shaqaysto adigoo gurigaaga jooga online-ka. Sidoo kale waxaad qaadan kartaa labadan coursekan kale ee ah cryptocurrency investment course, maya cafwan, kan waxa waaye waa trade course, yani waxaa lagu barayaa istiraatiijiyad kooban oo suuqa cryptocurrency aad uga shaqaysato ayaa lagu baraya insha Allah. Insha Allah videoyaasha soo socdana waxaa ku jira video aan ardada course ka qaadatay aan feedback aan kula wadaagi doono insha Allah. So qaybtan waa qaybta trade-ka, waa 70 cashira ku jira course-ka, halkaas qiimihiisu ka muuqdaa. Qaybtan kalena waxa waaye waa investment course, waa qaybta yacni istiraatiijiyooyinka maalgashiga iyo wixii la xiriiro dhan ayaad asagana halkaas ayaad ka qaadan kartaa. So marka labadaas course ayaan ka diyaariyay suuqa cryptocurrency si lacag xalaala aad uga shaqaysato adigoo gurigaaga jooga, cidna u baahan, halkaas ayaad kasoo qaadan kartaa insha Allah. Sidoo kale iska hubi inaad ku xiran tahay Somali Crypto One YouTube-keena insha Allah. Waa kan ahaa YouTube-keena Somali Crypto One. Sidoo kale iska hubi inaad ku jirto Telegram groupkeena insha Allah. Telegramkii weynaa uu naga halaabay, marka Telegram groupkan cusub ayaan sameeyey, 219 qof ayaa hadda ku jirta. Markii dadkan ay bataan ilaa 1000 iyo wax ay gaaraan insha Allah, waxaan idiin sameyn doonaa live mar walba aad su-aalihiina igu weydii kartiin mar walba. Telegramkan insha Allah Somali Crypto One inaad kusoo biirto asagana isku day si aad fursadaha mustaqbalka aad u hesho. Markaan live ka soo galno aad jawaabaha toos ii weydii kartiin insha Allah. WhatsAppkana, Telegramkana si aad ugu soo biirto waxaad tegeysaa halkaas ayaad kusoo dhufanaysaa meeshaan oo markaad soo gasho YouTube-ka qoraalka ku qoran yahay "Ku baro suuqa cryptocurrency si fudud". Halkaas markaa ku dhufato, linkiga waa kaasaa Telegramka, halkan ayaad uga soo biiri kartaa insha Allah. Soo marka saaxiibayaal, waa in ku dheereeyey, iga raali noqda. Waxaan sii gudagelaynaa insha Allahu tacaala cashirkeenii POS ama proof of stake ayaan sii gudagalaynaa. So marka cashirkan hadda aan idin sii doono wuxuu ku saabsan yahay sidii aad proof of stake aad lacag uga sameyn lahayd. Proof of stake intee uga sameynaysaa? Binance gudihiisa ayaad uga sameyn doontaa insha Allah. Halkaan aad imaanaysaa, waxaan eenka ku jiro dhan aday wax kaama gelin, wixii aan sameynayno dhan ma sameynaysid, meel kale ayaad ka sameynaysaa. So marka proof of stake si aad lacag uga sameyn lahayd ayaan itusoo itaabsiyo kuu tusi doona insha Allah. Marka proof of stake aad lacagta ka sameynayso, waxaad noqonaysaa wax loo yaqaano delegator ama qof lacagtiisa ku aaminaya blockchain-ka. So yaana waxaa Hadal in ku daalin. So marka si aad u fahanto horta marka hore, intaanan ku tusin sida lacag looga sameeyo proof of stake, waxaan ku tusi doonaa, waxaan kuu sharaxi doonaa waa maxay horta proof of stake. Halkan ina keen. Marka sharaxaadda itusoo itaabsida way noo dambeysaa. Waa muhiim marka inaad fahanto sharaxaadda proof of stake. Haddaadan fahmin, kan dambe oo itusoo itaabsida aan kugu tusi doono sida lacagta tooska uga sameynayso proof of stake ma fahmaysid. Waa inaa kan fahantaa. Marka waa inaa cashirkan aan kuu sharaxayo oo caadiga aad fahantaa. So marka aan iska densho networka, iska densho, offline iska gelinaya, sababtoo ah dad badan ay la soo xiriiraya. Ma rabo mobilka jam inuu noqdo shaashadiisa oo aad arki weysaan. Okay, fahamka proof of stake, fahamka stakingka iyo validator iyo proof of stake waxa laga wado. Proof of stake waxaa loo soo gaabiyaa POS ayaa loo soo gaabiyaa. B-da waxaa laga soo qaatay proof ayaa laga soo qaatay B-dan, oftana waxaa laga soo qaatay O-da, S-tana waxaa laga soo qaatay stake. Proof of stake sidaasay ku noqoto. Waa maxay marka proof of stake? Su-aal caadi ayaa lagu weydiiyey. Waxaa lagu yiri, waa maxay proof of stake? Haddii videogan uu dheeraado, insha Allah qaybta dambe aan practicada ka dhigi doonaa. Haddii aan isku hal mar kale wada dhigi karana, insha Allah waa isku dayaa haddii uusan dheeraan. So marka proof of stake waa hab blockchain-ku uu u isticmaalo si uu u xaqiijiyo transactions iyo u abuuro blockchains blocks adigoo isticmaalaya staking halkii laga isticmaali lahaa koronto badan. Qofka token badan ku xira stake wuxuu leeyahay fursad sare oo uu ku noqon karo validator ama uu u dhigmi karo validator. Cafwan, ereygan wuu qaldan yahay. Validator ma noqonayo qofka, wuxuu noqonayaa delegator. Okay, delegator ayuu noqonayaa. Tiro delegator ayuu noqonayaa, delegator. Okay, delegator wuxuu yahay waan fahansiin doonaa insha Allah. So marka waxaa lagu yiri proof of stake waa hab blockchains. Waxaana hadda cashirka aan siinayo waa blockchain-ka ayaad lacag ka sameynaysaa. Lacagta blockchain-ka ku jirta, sida aad abaalmarinta la bixiyo blockchain-ka si aad uga qayb qaadan lahayd ayaan ku tusaya tusoo taabsi. So marka si aad u fahanto waa inaad cashirkan fahantaa. Proof of stake waxaa lagu yiri waa hab blockchain-ku ku isticmaalo si uu u xaqiijiyo transactions. Blockchain-ku sidiisaba wuxuu ku shaqeeyaa, yani transactions ayuu ku shaqeeyaa. Blockchain-ku network wuxuu ku xiran yahay, yani block network wuxuu ku xiran yahay waxa loo yaqaano validator ama nodes ayuu ku xiran yahay. Nodeskaasna waxay yani network markuu nodeskaas markuu ku xiro, automatic haddana network ayaa lagu xiraa. Networkaas markii lagu xiro, wuxuu xaqiijinayaa transactionska ayaa waxaa xaqiijinaya nodeska ama validatorka ayaa wuxuu xaqiijinayaa transaction ka dhacaya. Haddii maanta adiga aad lacag dirto ama Solana aad dirto ama TRC 20 aad dirto ama TRX aad dirto ama Ethereum aad dirto, waxay lacagtaas ku dhacee ama waxa xaqiijinaya waxaa loo yaqaanaa blockchain ku dhacay. Xogtaada waxay ku dhacee blockchainka. Haddaa Ethereum lacag ka dirto, Ethereumka blockchain ayay ku dhacaysaa. So marka blockgaas waxaa lagu dhex abuuraa blockchainka Ethereum ayaa lagu dhex abuuraa. Transactionka wuxuu ka dhacaa, transactionkaas dhacayana wuxuu ka dhex dhacaa blockchainka Ethereum ama Solana ama AVAX, yani every coin ee blockchain markii wax laga transaction gareynayo ama lacag lagu soo dirayo ama USDT la sarifanayo dhan, blockchainka ayay ku dhacaysaa xogti. Xogtaas marka ee blockchainka ku dhacaysa waxaa xaqiijinaya waxa loo yaqaano validator. Validatorkaas marka waa qeyb kamida nodeska ee qaabilsan xaqiijinta transactionska network dhex dhacaya. Marka waxaa lagu yiri proof of stake waa hab blockchainku u isticmaalo ayaa lagu yiri si uu u xaqiijiyo transactions. Ma fahanti? Proof of stake waa hab blockchain u isticmaalo si uu u xaqiijiyo transactionka dhacaya, transactionka la xaqiijinaya. Yacni marka adiga Solana dirto, marka USDT dirto, marka coin kale soo dirto oo network ah ku dirto, ayuu xaqiijinaya. Yani proof of stake waxaa la yidhaha xaqiijintaasa loo isticmaalaa si uu u abuuro blocks. Blocks maxaa la dhahaa? Yacni markii uu shaqada qabanayo, shaqadaas waxay ku dhacaysaa block ayaa la abuuraya. Blockgaas marka waxaa lagu sheegayaa in intaasoo yacni transaction ay dhaceen. Intaasoo transaction marka ay dhaceen, block cusub aa furmaya, haddana mid kala xirmaya aa furmaya, adigoo isticmaalaya ayaa lagu yiri staking.
Adigoo isticmaalaya staking, inaad lacagtaada meel ku staking gareedo ama aad ku shubto, halkii laga isticmaali lahaa koronto badan. Qofka tokenka badan ku xira stake wuxuu u dhigmaa, ayaa lagu yiri, wuxuu leeyahay fursad sare ee uu ku noqon karo delegator, validator ayay ahayd, delegator ayaan u baxshay. Marka aniga hadda, yacni, waa fursad sare ee ku noqon karo validator. Sidoo validator ku noqon karaa? Yacni lacag badan, the more lacag badan aad bixiso oo lacag badan aad staking ku sameydo, yacni waxaad fursad waxaad heli kartaa, lagu leeyahay, delegator aad u dhiganto validator aad u dhiganto. Validatorku muxuu xaqiijiyaa? Transactionka uu xaqiijiyaa. Marka transactionka uu xaqiijinayo abaalmarin uu leeyahay, adigana abaalmarinaad leedahay. Marka adiga maxaa noqonaysaa? Validator ma noqonaysid, delegator aad noqonaysaa. Waan hadda ku qoray. Delegatorna waxaa la dhahaa qofka stakingka sameynaya ama coins badan meel ku shubaya si uu abaalmarin uga helo ayaa waxaa la yidhaha delegator. Delegator macnaha waxa waaye, adigoo hadda kaba soo qaad 100,000 xabo ama 100 xabo waxaad haysataa Solana ama Ethereum ah. Waxaa rabtaa inaad lacagtaada staking ku sameydo. Marka stakingka aad ku sameynayso waxaad tahay delegator aad tahay, sababtoo waxaad ku aaminaysaa lacagtaadii blockchainka Solana ama Ethereum ayaad ku aaminaysaa. Markaas waxaa tahay adiga bixinaya lacagta, waxaa tahay delegator. Delegator maxaa waaye? Waa qof ku aaminaya lacagtiisa networka si uu u taageero. Okay, aan kusii socno marka. So marka blockchain proof of stake waa hab blockchainku u isticmaalo ayaa dhihi kartaa si uu u xaqiijiyo transactionka dhacaya. Okay, si uu u abuuro transactionka dhacaya iyo u abuuro blocks adigoo isticmaalaya staking, halkii laga isticmaali lahaa, ayuu ku yiri, koronto badan. Yacni koronto badan wuxuu ka wadaa Bitcoin kale waxay ku shaqeysaa waxa la yidhaha proof of work ayay ku shaqeysaa. Proof of work maadaama ay ku shaqeyso, yacni koronto badan u baahan yahay. Halkaas ayuu ka wadaa, koronto badan ay u baahan tahay. Marka ama qarash badan ayaa gelaya. Marka bedelkeeda tan ayaa ka fudud kuleeyahay, stakingka ka fudud, oo waxay ku shaqeysaa waxa la yidhaha proof of stake ay ku shaqeysaa. Proof of stakes marka aad coinskaada meel ku xirto, maxaa helaysaa uu kuleeyahay? Waxaad helaysaa, ayuu kuleeyahay, fursad sare oo aad ku noqon karto delegator ama validator. So waa maxay staking? Marka proof of stake kasoo baxnay, waa xaqiijin loo isticmaalo transactionka dhacaya loo laguna abuurayo blocks. Okay, waa maxay staking? Marka staking waa in aad dhigto crypto si aad uga qayb qaadato xaqiijinta blockchain-ka adiga oo aan validator toos ah ahayn. Waxaad ku delegate garayn kartaa tokenkaada, yacni waxaad ku delegate garayn kartaa, waxaad ku shubaysaa ay ka dhigantaa ama aad ku aaminaysaa tokenkaada, yacni coinskaaga waxaad ku aaminaysaa validator. Okay, waxaad ku aaminaysaa validator. Validator maxaa waaye? Waa qofka xaqiijiyaha ah transactionka iyo yacni computer ayaa waxaan qabanaya, waa xaqiijiye. Validator kale ayaad ku aaminaysaa oo aad rewards la wadaagtaa qofkaas. Yacni wuxuu ku yidhi staking waa in aad dhigto crypto si aad uga qayb qaadato xaqiijinta blockska blockchainka adiga oo aan validator toos ah ahayn. Adiga aan validator toos ah ahayn wuxuu ka wadaa, validator markaad noqoto, markaad rabto inaad noqoto, waa inaad kombuyuutaro soo iibsataa, waa inaad nodes waaweyn soo iibsataa, waa inaad yacni qalabkii rakibtaa, waa inaad haysataa token badan oo 1 milyan iyo ka badan ah. Marka wuxuu ka wadaa adiga oo aan validator toos ahayn. Wuxuu ka wadaa, yani, validatorku shaqo badan u baahan yahay. Inaad validator noqoto shaqo badan u baahan taha. Waa inaad kombuyuutaro waaweyn soo iibsataa, waa inaad xirfadii leedahay, waa inaad qalabka isku rakibi kartaa, waa inaad yacni coins haysataa, waa inaad coins badan haysataa si blockchainka uu yacni shaqadiisa ay u fududaato. Marka wuxuu ku leeyahay validator toos ma noqonaysa, laakiin validator dad badan noqonaysa. So marka adiga, marka qofkaas kombuyuutaro badan uu soo iibsado, qalabka uu soo iibsado, qalabka nodeska waaweyn, nodes waxaa laga wadaa kombuyuutaro. Marka nodeska uu soo iibsado, qaybtii yani xaqiijinta ee transactionka uu isku rakibo, qaybtii yani kaydinaysay ee blockchainka ama blockska uu isku rakibo, wixii network uu ku xiro si transactionka iyo waxaas uu xaqiijiyo, markaas ayuu wuxuu yahay, yani qofkaas waxa waaye waa delegator ayaa loo yaqaana. Waa qofkii iibsada kombuyuutaradaas waaweyn, isku rakiba, aqoonteedana leh. Markaas maxaa loo yaqaana qofkaas? Waxaa loo yaqaanaa validator ayaa loo yaqaana. Marka wuxuu ku leeyahay adiga Oo aan noqon, adiga oo aan validator toos ah ahayn, adiga oo aan validator, okay, adiga oo aan meeshaan marayay ha, adiga oo aan validator toos ah ahayn. Yacni adiga qalab waaweyn ma soo iibsanaysid, qarash badan ma gelaysid. Kaliya waxaad samaynaysaa coinkaadaad meel ku xiraysaa. Markaas maxaa tahay? Validator dadbanaa tahay. Macnaha validator toosa ma tihid oo qof kombuyuutaro iyo qalab waaweyn soo iibsaday ma tihid, laakiin waa validator dadbanaa tahay. Waxaad ku delegate garaynaysaa kuleeyahay, ama aad ku aaminaysaa lacagtaada, ama aad ku wareejinaysaa, ku wareejin kartaa tokenkaaga validator kale. Ha, qofka qalabka haysta waa validator. Validator kale ku aaminaysaa, lacagtaada ku wareejinaysaa marka oo aad rewards la wadaagtaa. Muxuu ka wadaa oo reward la wadaagtaa? Yani rewards ayaad ka helaysaa lacagtaada markii aad delegatorkaas lacagtaada ku aaminto. Marka qofka delegatorka ah oo qalabkaas haysta waa qof yacni aqoon leh, lacagna haysta, kombuyuutaradiina yaqaana, iskuna rakibina yaqaan, qaabkii u shaqeeyana yaqaana. Marka si abaalmarin iyo lacag uga helo, qalabkaas isku rakibaya, abaalmarin uu helaya. Marka abaalmarintaas uu helayo ayaa adiga la qaybsanay. Validator toosa martid, marka validator dadbanaata. Validator dadban maxaa ku noqotay? Tokenkeeda ku aamintay, blockchainka taageertay. Okay, si ay shaqadiisa u socoto waxaas dhan isla arki doona. Okay, wuxuu ku leeyahay marka lacagta rewardka xagee ayay ka timaadaa? Okay, adiga lacagaad ku shubtay ama delegator aad tahay, lacagaad ku delegate garaysay validator yani haysta nodes ama kombuyuutaro oo yani coin haysta ayaad lacagtaada ku aamintay. Markii lacagtaada aad u dhiibtay si lacag ay kuugu soo saarto ama ay abaalmarin kuu siiso, lacagtaas marka intee ka imaanaysaa? Isweydii. Marka waxaan ka cararaynaa moogta ribaan ka cararaynaa ama yani APR fixed go-aan ka cararaynaa. Lacagtaas marka waa inaan ogaana meeshay naga soo gelayso. Yani aniga shiiqna ma ihi, laakiin aqoonteyda yaroo gaaban ayaan maaragtay isla kaashanayaa. Adinkana waa baari kartiin, dad iga aqoon badan kolley crypto waa jiraan, marka waa ila soo wadaagi kartiin insha Allah. Marka lacagtu intay ka imaanaysaa? Lacagtu meesha ka imaanaysa markaad ogaato ayaan dhihi karnaa lacagtaas ama waa xalaal ama waa xaaraan ama waa jaayis. Okay, rewardka stakingka waxa uu ka yimaadaa laba meelood. Okay, number one, transaction fees uu validatorka helo marka uu block cusub xaqiijiyo. Number one horta halkaasi ku xirantay. Wuxuu ku leeyahay lacagta aad meesha ku shubayso adiga delegatorka. Delegator maxaa la yidhaha? Qofka coins meel ku staking garaynaya si uu validatorka ugu wareejiyo. Marka rewardka stakingka waxa uu ka yimaadaa ayuu yiri. Rewardka stakingka, yacni abaalmarinta lacagta meesha aad ku shubatay si aad abaalmarin uga hesho, waxay ka imaanaysaa laba meelood. Kow meel, meesha koowaad, number one oo kusoo qoray, number one ay ku qoray, number one, transaction fees validatorka helo. Transaction fees uu validatorka helo ayay ka imaataa. Maxaa laga wadaa? Aan kuu faahfaahiyo. Validatorka waxaan dhahnay waa qofka ama nodeska qaabilsan qeybta xaqiijinta transactionka si aysan wax u qaldoomin. Kaba soo qaad adiga 100 Solanaad waxaad ku dirtay network Solana. 100-ka Solana haddii ka waran ay u qoranto 200 inaad dirtay, si marka qalad uusan u dhicin, validatorka wuxuu xaqiijiyaa transactionka dhacaya. Transactionkaas dhacaya marka networka fee ayuu qaadanaa, soo maha? Network fee ayaa laga rabaa marka wax diraysid. Mar walba ood lagu soo diraayo ama aad diraysid, network fee ayaa ka go'aya lacagtaadii. So marka network feegaas ayuu yacni qayb ka helaya. Ujeedaa, maada adiga markaad lacag diraysid Solana ka go'aya, soo maaha? Network feegaasa qaadanaya. Networka qaadanaya waa qofka yani xaqiijiyaha ee delegatorka ayaa qayb ka qaadanaya. Marka wuxuu ku leeyahay kow, halkaas ayay faa'iido qayb ka timaadaa. Yaa qaadanaya markaas? Qofka delegatorka ha qaadanaya. Waa lacagtii networka yacni feega ahayd qayb kamida ayuu qaadanaya qofka delegatorka ah. Okay, marka qayb halkaasay ka imaataa. Qaybta labaad waxay ka timaad block reward oo ah abaalmarin la siiyo validatorka. Adiga oo delegate ah waxaad helaysaa qayb kamid ah rewardka. Okay, qaybta koowaad waan fahnayo, waxay ka imaataa transactionka ama network feega yani ka go'aya lacagaha la dirdiro blockchainkeeda qaybta ka imaan, qaybtaas ayay ka imaanaysaa. Qaybtaas yani blockchainka fee uu helayaa maadaama network fee ay lacag ku go'ayso, qaybtaas halkaas ka timaada. Ama marinta koowaad horta halkaas ka timaada.
Okay, qaybta labaadna waxay ka imaansaa block reward. Block reward wuxuu ka wadaa qaybta yacni markii block la xiraba ama kaba soo qaad hadda intaasoo boqol oo 400 oo yacni oo block ayaa la qabtay oo kale. Kaba soo qaad afartaas block, yacni waxay isugu jiraan yacni Solana withdraw, Solana deposit, waxaas dhan iskugu dhex jiraan. Marka blockgaas markii la xiro, abaalmarina waxaa helaya dad ninka la yiraahdo validatorka helaya, maadaama uu xaqiijiyey ilaa intaas oo kun oo yacni transaction. Maadaama uu xaqiijiyey, wuxuu u gudbinayaa qaybta nodeska kale oo yacni save gareynaysa ayuu u gudbinayaa. Marka maadaama intaasoo yacni block uu abuuray, block kasta oo uu xiro wuxuu ku leeyahay abaalmarin. Abaalmarinta ee markii uu ka qaadanaya, ma fahanti? Qaybta koowaad wuxuu ka qaadanaya aan dhahnay transaction. Qaybta labaadna wuxuu ka qaadanayaa shaqadii uu xaqiijiyey ee ahayd validatorka uu xaqiijiyey ee ahayd blockga. Qaybtan blockga, maadaama yacni block badan uu xirmaayo, yacni cabaar ka bacdiba blocka xirma, ma ogta? Blockgaas marka si uu u xirmo waxaa xaqiijinaya validatorka ayaa xaqiijinaya, kombuyuutarada ku shaqada leh ayaa xaqiijinaya. Marka uu xaqiijiyo, abaalmarina la siinaa. Abaalmarinta kale intee laga siinaa? Network transaction fee ayaa laga siinaa. Labadaas meel ayay ka imaataa lacagta stakingka. Aad iyo aad inaad u fahanteen ayaad jecla. Lacagta rewardka, yacni rewardka la helo oo stakingka laga helo, halkaas ayay ka imaataa. Labadaas qayb ayay ka imaataa. Qayb waxay ka timaadaa network transaction feeska, yacni la bixinayo, dadka ay bixinayaan ayay ka imaataa. Qaybna waxay ka imaataa block rewards. Markii block la xiraba, abaalmarin ayuu leeyahay qofka validatorka. Waxaan jeclahay inaad haddii aad horay u fahansaneed proof of stake, yani waxay kaa dhimanayeen, inaad meeshan ku dhamaystirato. Haddaad waxba ka fahansanayna, inaad inta ku fahantay. Okay, waxaad helaysaa marka qayb ka mid ah ayuu kuleeyahay rewardka. Waxaa helaya qofka stakerka ah oo lacagta meesha ku shubaya. Wuxuu helayaa validatorka block markii uu xiraba abaalmarina la siina, soo maan? Abaalmarintaas wuxuu ayaa qayb waxaa helaya qofka delegatorka ah oo ah aniga iyo adiga iyo ayada oo lacagta meesha ku shubaya stakingka ah. Abaalmarinta marka halkaasaan ka helaynaa. I hope marka inaa fahantay lacagta stakingka meesha aan ka helayno. Aniga adigu waxaan ka helaynaa qofkan delegatorka lacagtii aan u validatorka lacagtii aan u dhiibnay. Adiga oo ah delegator waxaad ka helaysaa block reward ayaad ka helaysaa. Block reward ayaa qaadanaya validatorka ayaa qayb laga siinaya, adigana qeybaa laga siinaya, maadaama validatorka aad taageertay si ay shaqadiisa usii socoto. Okay, halkaasaa lacagtu ka imaanaysaa. Marka waa maxay validator? Marka validator caawa dhan ku celcelinaya, maxaa laga wadaa? Validator waa qof ama server, waa qof ama server. Server maxaa waa? Waa computer ka shaqeeya xaqiijinta transactionska blockchain. Aad iyo aad marka u fahantay, Allahu akbar, aad iyo aad u fahantay validator, aad iyo aad u fahantay validator. Waxaa lagu yiri waa qof ka shaqeeya, waa qof ama server ayaa lagu yiri ka shaqeeya xaqiijinta transactionska blockchainka. Transactionska dhacaya ee blockchainka ku dhacaya qofka xaqiijinaya ama serverka xaqiijinaya ayaa waxaa loo yaqaanaa validator. Wuxuu hubiyaa ayaa lagu yiri in lacagta la diray ay sax tahay. Wuxuu sameeyaa block cusub, wuxuuna helaa transaction fees iyo block reward. Absolutely, maasha Allah, halkaanaad kusii fahantay, maasha Allah. Waqti badan ayaa iga galay inaan waxaa idiin soo diyaariyo, haddana af Soomaaliga saxda aan kugu soo turjumo. Marka adinkana waxaa laydinka rabaa inaad asxaabtiina la wadaagtiin, channelkana aad support garaysiin oo aad cirka geysiin, insha Allah. Ma jirto qof sidaa kuu kala dhigdhigaya. Waxaa lagu yiri validator waa qof ka shaqeeya waa qofka ama waa qof ama server ka shaqeeya xaqiijinta transactionka. Hore ayaan usoo aragnay xaqiijinta transactionka blockchainka. Si wuxuu hubiyaa ayuu ku yiri haddana in lacagta la diray ay sax tahay. Kaba soo qaad haddaad 100 Solana aad ku dirto networka Solana oo networki Solanana blockchainkiina ou qor, ka waran ninkan 500 oo Solana oo dira? Lacag badan adiga helay, soo maaha? Soo marka meeshaas qalada ka dhacaya. Si qalad uusan u dhicin, validatorka wuxuu xaqiijinayaa transactionka ayuu xaqiijinayaa, yacni waxa dadku maanta oo dhan ay kala wareegsanayaan ayuu xaqiijinayaa. Haddaad isticmaalayso networka Solana, waxaad isticmaalaysaa networka Solana ama blockchainka Solana ayaad isticmaalaysaa. Haddaad isticmaalayso coinka Ethereum, waxaad isticmaalaysaa blockchainka Solana Ethereum. Haddaad isticmaalayso Bitcoin, waxaad isticmaalaysaa blockchainka Bitcoin ama networka Bitcoin ay isticmaalaysa. So marka xaqiijin ayuu sameynaya si qalad uusan u dhicin oo qofna wax badan uusan helin, qofna wax yar uusan helin, oo qof walbaaba wixii meesha uu ku shubto uu helo oo saxa. Wuxuu sameeyaa ayaa lagu yiri marka blocks cusub. So marka markii shaqadu ay socoto oo ay cabaar socotaba, blocks xirmaaya. Ilaa moogta maanta wax iska xirmayaan, iska socon maayaan moogta. Maanta oo dhan shaqadu waa inay meelay ku dhamaatay iyo meelay ku xirantay ay leedahay, haddana mid kale sii bilaabata. Markii blocks cusub la xiro, haddana blocks cusuba haddana bilaabanaya, haddana blocks cusuba haddana bilaaban xirmaya, haddana blocks cusuba xirmaya. Qofkaas marka xiraya oo xaqiijinaya waxaa loo yaqaanaa validator. Wuxuuna helaa markaas, muxuu helaa? Transaction fees iyo block reward ayuu helaa. Intuu ka helayaa? Wuxuu ka helayaa laba lacag uu helayaa qofka validatorka. Kow, wuxuu helayaa transaction fees oo networka, maadaama network qof kastoo lacag diro oo lacag fee ka qaadayo, validatorkuna qayb ku leeyahay, abaalmarin ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu helayaa block reward. Markasta oo block uu xirmo wuxuu leeyahay, ilaa block kastoo xirmo asagaa xaqiijina moogta, abaalmarin uu leeyahay. Absolutely, waxaan u maleynayaa inaad asagana validator waxa laga wado inaad fahanteen, meesha xaq lacagta stakingkan ay ka imaaneysana ama abaalmarintu meesha ka imaaneysana inaad fahanteen. Horan in kusii fahansiiyey, intan waa kusii fahanteen. Sidoo kale waxaa fahanteen proof of stake waxa la yidhaha. Okay, waxaan marka qaadan doonaa maxaad ka faa'iideysaa, maxaad adiga ka faa'iideysaa. Waxaad kasbataa crypto bilaash ah, rewards ayaa loo yaqaanaa. Markii lacagtaada meesha aad ku shubto, waxaad kasbanaysaa crypto rewards, yani lacagtaada lacag ka badan helaysaa. Ma jiro kharash koronto sida Bitcoin. Ha, Bitcoin waxay ku shaqeysaa waxaa la yidhaha proof of work. Yani ma rabo inaan hadda isku furo cashir kale oo proof of work inaan ku furo haddana ma rabo, laakiin proof of work waa kombiyuutarro waaweyn iyo waxay ku shaqeysaa qalab waaweyn oo yani koronto badan cunaya. Marka staking waa ka fudud yahay, ujeeda, yani lacagtaada meel ku xiraysaa, transactionka xaqiijinaya, validatorka xaqiijinaya, kabacdi nodeska wuxuu haddana xiraya, save gareynaya xogihii, kabacdi abaalmarina helaysa. Waa iska fududa. Shaqo weyn ama kombiyuutarro waaweyn oo casriyan uma baahna, oo yacni sida Bitcoin proof of work ay ku shaqeyso kale uma baahna. Waa fursad xalaal ah haddii aysan ku jirin ribo go-an. Absolutely, waa mida u socda. Marka waa fursad xalaal ah haddii aysan ku jirin ribo go-an. Kaba soo qaad adiga waxaad lacag u dhiibatay validatorka Solana. Wuxuu ku yiri: "Waxaan ku siinayaa lacagtaada, waxaan kaa siinayaa $5%." Dabcan markaas waxay la mid noqonaysaa cashirkii hore aan usoo aragnay oo aan hore inkaga digay oo aan idin lahay xaraana ku jirta, riba ku jirta go-an. Marka fixed APR ayaa la yiraah, markaas riba ayaa ku jirta. So marka waa fursad xalaal ah haddii aysan ku jirin ribo go-an. Marka aniga waxaan ila wadaagayo waa cashir itusoo itaabsiya oo aysan ribo go-an ku jirin. Waa waxaad ka shaqaysan, waxaad ka qayb qaadanaysaa ayaa lagu yiri amniga iyo horumarinta blockka. Yes, sidaas ayaad maaragtay lacagtaada xalaal ku noqonaysaa. Adiga waxaa tahay delegator ama qofkii waxaa tahay dhiibayay lacagta ee tokeniska kuna aaminayay validatorka. Marka lacagtaadu shaqada ay qabanaysa maxaa waay? Shaqada ay qabanaysa, lacagtaadu ma shaqaynayso. Staking pool meel yiraha lagu shubaya, yacni meeshaas waxaa loo yaqaana staking pool. Dadka lacagtooda staking poolka ku shubaya waa dadka delegatorska ah. Delegatorna waxaa la yiraha qofka coinkiisa dhiibaya ayaa la yiraha oo soo abaalmarin u hela. Marka adiga lacagtaadu shaqada ay qabanaysa waxaa waaye staking poolkaasay ku jiraysaa. Staking poolka marka ay ku jirto, shaqada ay qabanaysa maxaa waaye? Meeshaas waxay ugu jirtaa taageerid bis, inay taageerto networkaas ama block networka, yani transactionkaas dhacaya ama networka shaqada qabanaya, validatorka shaqeynaya oo ka shaqeynaya transactionka, qofka validatorka ama nodeska validatorka ah shaqadiisu inaysa istaagin. Waxaad ku taageeraysaa lacagtaada. I hope meeshaas inaad si fiican u dhuuxdaan. Dhuuxa lacagtaada faa'iidada meesha ka helaysaa rabaa inaan ku tuso. Lacagtaadu waxay gelaysaa horta meel la yiraahdo staking pool oo dadka dhan lacagta ay ku shubtaan. Staking poolka lacagta la geliyaa waxay taageeraysaa si networka shaqadiisu aysan u istaagin ayay waxay taageeraysaa validatorka.
Validatorka the more staking poolkiisa ay ku jiraan lacaga badan, the more shaqadiisu ay badato. Haddii staking poolkiisa aysan ku jirin lacaga badana, shaqadiisu way daciifaysaa, networkna wuu daciifaya, dadkuna waa ka cararaya. So marka haddii staking poolka oo ama baraagtiisa coinska ay ku jiraan, asagana dabcan tokenkiisana way ku jiraan. So marka asaga ku shubayaba, haddii tokens badan uusan haysan, yacni shaqadiisu ma kala soconayso. So marka staking poolka ayaa lacagta lagu shubaya, qof kastaana ku shubaya, maca qofka validatorka lacagtiisa ku jirta staking poolka lacagta lagu shubayo. Marka maxay fududeysaa? Waxay fududeysaa networkan shaqadiisu inay si xawaare leh ku socoto oo ay si xawaare leh ku socoto. Haddii marka staking poolka lacag badan aysan ku jirin, ma la aaminayo dee, networkan ma la aaminayo. Kaba soo qaad networka Solana oo kale, staking poolkiisa waxaa ku jira dad yaraa wax ku shutayba, yacni waxaa laga yaabaa 1 milyan oo coin inay ku jiraan bis. Validatorka shaqadiisa oo xaqiijinta ma xawli socotanaysa? Waa maya. Network shaqadiisa waa daciifaysa marka misaaga oo shaqo dheexaa ma qabana. So marka lacagtaada waxay ka qayb qaadanaysaa si kooban amniga iyo xaqiijinta shaqada validatorka ama network uu ku qabanayo oo ku sameynayo. Waa amniga, xaqiijinta validatorka ama network, maadaama lacagtaada aad ku taageereyso si networkana uusan shaqadiisa u istaagin oo shaqadu ay si fiican ugu socoto. Dadkuna markaas waxay arkayaan blockchain-kan ama networkan inay shaqadiisu yacni dardar tahay oo aysan istaagaynin. Dadku markaas way aaminayaan, lacagahooday ku aaminayaan, yacni lacaga badan ay ku kala dirdirsanayaan, shaqadii way kala soconaysaa. Adiga marka sidaas ku taageeraysaa sidaas. Marka maadaama dadka aaminay blockchain-ka, dadka aaminay ama validatorka dadka aaminay aa kamid tahay, lacagtiisana ku aaminay, abaalmarinaad leedahay. Sidaasaad abaalmarin ku helaysa.
Halkan haddaan ka baxno hadda, wax yar ka laaban, waxaan rabaa wax yar inaan tuso oo halkan aan ku dhufto. Waxaan rabaa staking poolka inaan yani wax yar ka fahansiiyo. Halkan waa staking poolkii, waa meeshii yacni coinska lagu aruurinayo, waa dadka dhan ay ku aruursanayeen, waa baraagtaas, waa yacni staking poolkii. Meeshan camal kasoo qaata, waxaa dhan waa dadka coinskoodii, waa qof kasta meeshiisa ugu jira. Marka sababta ay meeshan coinska ay ugu jiraan maxaa? Waa vote ahaanay meesha u taagan yihiin, yacni cod ahaan. Lacagtaada meesha waxay u taagan tahay cod ahaanay u taagan tahay. Meesha yacni aad codkaaga ku taageeri lahayd, yacni meesha waxaa ku taageeraysaa lacaga ku taageeraysaa, lacaga ku taageeraysaa, sababtoo ah blockchain-ka cod yacni ma macquul ma inaad cod kaliya ku taageerto, wax qabada u baahan yahay oo ku shaqeeyo. Marka lacagtaada meesha waxay ugu jirtaa cod ahaan ayay ugu jirtaa codkaaga. Marka maadaama codkaaga haddii abaalmarin lagugu sii lahay, lacagtaada ayaa meesha booska u taagan, cod ahaanay u taagan tahay. Daas waa marka aad abaalmarin ugu helaysaa codkaagi, waa codkaada iyo lacag ah, waa cod ahaan booska codka ay taaganta. Okay, aan ka baxno.
Absolute waa waxaan u malaynaa inaan idiin kala dhigdhigay. Okay, aan sii soconno. Marka qeybtan aan ka baxno, keep discharge dheh. Okay, networkii aan iska xiray maadaama yani inuu disturb ugu dhacaan ka baqay oo WhatsAppyaal badan ay soo galaan. Hadda aan furo si aan qeybta kale u arko. Okay, casharada xoogaa dheer yihiin, cafwan haddii videoga uu dheeraado. Insha Allah qeybta dambe waxaa ka dhigi doonaa. Soo mujeedin waxaas WhatsApp soo dhacdhacaya, waxaas dhan waxay naga dhigi lahaayeen, waana mashquuli lahaayeen. So marka casharada qeybta ku xiga haddana aan usii gudbo. Qeybtan waa soo marnay, qeybtan kale ayaan ku xijinaynaa. Abaalmarinta aad helayso waxaa la dhahaa estimate APR. Waa meeshaan meesha aan ku kala baxayno. Abaalmarinta aad helaysaa waxaa la dhahaa estimate APR. Estimate APR maxaa la dhahaa? Yacni abaalmarin aan go'nayn, abaalmarin aan go'nayn ayaad helaysaa. Yacni ma helaysid, ma lagu dhahaayo lacagtaada waxaa lagu sii hayaa $10%, $5%, $1%, sida aan hore usoo aragnayba ma lagu dhahaayo. Waxtana hadda intuso isbaratika halkan hadda haddaan soo galo oo aan dhaho subscribe, waa ujeedaa coinskan, ujeedaa mid kasta waxaa ku qoran estimate APR kiisa ku qoran. Kanoo kale waxaa lagu leeyahay USDT waxaad helaysaa 6.52, lagamana yaabo inay ka badato, lagamana yaabo inay ka yaraato. Waa fixed APR, waa riski, waa xaaraan, waa ribo.
Waa toos, waa tii bangiyada cadaanka ay samey jireen oo kale. Yani cadaanku xaaraan iyo xalaal midna uma kala socon. Waatana hadda Solana oo kale waxaa lagu leeyahay 1.59 ayaad qaadanaysaa. Haddii aad qeybta aad isticmaalaysa lockedkana, waxaad qaadanaysaa 5.1. So marka waxaa loo yaqaanaa fixed APR ayaa loo yaqaanaa. Midda xalaasha oo aan la wadaagi doonana maxaa la dhahaa? Estimate APR, yacni qiyaas ahaan. Waxaa laga yaabaa asbuucan oo kale inaad qaadato 5 percentage, asbuuca kale waxaa laga yaabaa inaad saddex hesho, asbuuca kale afar, asbuuca kale lix. Yacni wax go-an ma lihid adiga. Yacni waa hadba sida blockchainka uu u shaqeeya, shaqadiisa ay u badatay ku xiranta lacagtaada abaalmarinta. Ma lihid wax go-an, ma lihid. Waxaa la dhahaa marka taas estimate APR ah, yacni qiyaasta APR ka aad heli doonto waa yacni waa wax qiyaas ah, ma ahan wax go-an. So marka ay hubi marka inay meesha ka fahmi doonto waa xalaal. Marka haddii marka lacagtaadu aad ku taageerayso networkan shaqadiisu aysan u istaagin oo aad ku taageertay, abaalmarina lagu siinaya. Abaalmarintuna ma ahan mid go-an oo lagu leeyahay intaas intaas qaadanaysaa, intaas intaas helaysaa, yani 5% helaysaa, ma ahan. Waa hadba blockchainka shaqadiisu say u shaqeyso ayay ku xiranta. Okay, waa qiyaas aan go-nayn ayaa lagu yiri inta reward aad heli doonto. Ma jiraan wax APR go-an sida 4% ama 5% ma jiraan haddii aysan jirin ballanqaad toos ah. Haddii aysan jirin ballanqaad toos ah, yacni ma jiraan wax ballanqaad toos ah ama 4% aad helaysaa ama lixaad helaysaa, ma jirto. Taas maxaa loo yaqaana marka? Estimate APR. Waana midda aan ku shaqeyn doono insha Allah oo faa'iidada aan ka sameyn doono. Tusaale nolosha dhabta ah ayaan kasoo qaatay meeshaan. Estimate APR ayaan waxaan kuu soo sameeyey, tusaale kasoo sameeyey. Marka si aad u fahantaan, waxaa tahay beeraley, waxaad abuurtay 100 geed oo geedka cambaha ama liinta ah. Waxaad filanaysaa inaad hesho 100 kiilo oo cambe sanadkiiba. Sanadkaas macnii aad abuurtay geedka cambaha ah, waxaad filanaysaa inaad hesho 100 kiilo oo cambe ah ama liin ah. Laakiinse roobkii da'ay wuxuu wataa dabayl, sidoo kale wuxuu wataa cudurrada, cudurro ayuu wataa. Maxaa dhacaya markaas? Waxaa yareyn kara ayaa lagu yiri wax soo saarka ayaa yareyn kara. Soo marka adiga marka hore waxaa ku tashanaysay 100 geedaad abuuratay, waxaad ku tashanaysay 100 kiilo cambe ah qiyaas ahaan. Soo marka adiga ma hubtid, waa qiyaas. Qiyaastii marka aad filanaysay, roobaa da'ay oo dabaylo badan wata oo cudurro wata. Maxay yareyn karaan marka? Wax soo saarkii yareyn karaan. Waxaa laga yaabaa meesha 100 uga tashanaysay inaad 50 hesho ama 40 hesho ama 60 hesho. Marka wax go-an ma jiraan. Maxaa loo yaqaanaa taas? Estimate APR ayaa la yidhahdaa. Waa saadaal ku dhisan estimate, qiyaas waa. So marka cashiradan baraatikada aan ila wadaagi doono ama meesha lacagta tooska aad ku shuban doonto, ma helaysid lacag go-an. Marba waxaad helaysaa estimate APR la yidhahdaa, waa midda xalaasha marka. Okay, cashirkaas waad fahanteen. Okay, aan kasii socdo kan, aan sii gudbo haddana.
Haddaba saaxiibayaal, waxaad isweydii kartaa: lacagteydii ma khasaari kartaa? Ma laga yaabaa inay khasaarto? Sidaa ogtihiin basan video hore in kugu soo sheegay, lacagtu haddii aysan wax khasaara lahayn oo fixed APR ay tahay, sida $5 oo go-an, $6 oo go-an, $3 oo go-an, waxa waaye ribo ayaa imaaneysa. Waa inay meesha khasaaro iyo faa'iido imaataa. So marka lacagtan way khasaari kartaa, haa, hal si ayay ku khasaari kartaa. Ganacsigu markuu khasaaro iyo faa'iido leeyahay ayuunbuu fiican yahay, hadduu asalkiisa xalaal yahay. So marka halka mar ee lacagtaada ay khasaari karta waxa waaye validatorka markii oo wax qaldo, maadaama shaqo uu hayo oo network transactions uu confirm garaynayo oo wixii qaldan saxayo. Haddii wax uu qaldo, igana raali noqo codkeyga hadduu bedelan yahay, videogan mar kale ayaan duubayaa, xoogaa yara hargab ahay. Marka haddii validatorka uu wax qaldo, markaas waxaa la yiraahdaa, waxaa ku dhacaya waxa la yiraahdaa slashing, waa la ciqaabaya. So marka ciqaabtii marka waxay ka dhacay staking poolka ayay wax ka jarmayaan. Haddii adiga waxaa laga yaabaa haddii 1000 xabo Solana ama Ethereum wixii markaas adiga stake gareynaysay haddii kugu jirtay in laga gooyo percentage ama 2% ama 1%.
Inta ugu badan asagaa laga jaraa, dadka kale meeshu waxooda wax yaraa laga jaraa. So marka sidaas khasaaro ku imaanaya. Marka waa ganacsi faa'iido iyo khasaaro leh, asalkiisuna xalaal yahay. Marka waa marka ay khasaarayso, yani lacagtaada khasaaro ku imaan karto, waa haddii validatorka shaqadii oo wax qaldo waay, waa la ciqaabaya, slash wax la yiraha ku dhacaya, staking poolka laga goynayaa wixii ku jiray percentage markaas cayiman, ama 5% ama 2% ama 1% ayaa laga jaraya. Marka wixii laga jaro yaa qaadana isweydiin kartaa, ma waxaa qaadanaya qof kale, qofkii iska lahaay kombuyuutarada? Maya. Waxaa la sameynaya waxa la yiraha burning, ama waa la gubaya. Dead wallet ayaa lagu tuuraya, wallet aan wax laga dirin, waxna laga dirin ayaa lagu diraya oo dead wallet la yiraah. Walletkaasay macnaha isaga jiraysaa. Sababta loo gubaya waxay tahay in lacagtii supplyga coinka uusan badanin, sababtoo supplyga coinka hadduu bato shaqadu waa yaraanaysaa, waa inuu demandku bataa. Marka sidaas ayaa maaragtay lacagta ku khasaari kartaa.
Cashirada haddii aad fahmin, cashirada soo socoto practicada oo lacag tooska u sameynaysa ma fahmi kartid. Waa inaad cashiradan daawataa, dhamaysata. Faa'iidada BN Sol marka halkaani marka shaqadu nooga bilaaban doontaa. Okay, qaybtan yaraan ka hormarinayaa, afwan, qaybtan yar. Fahamka APR ee Sol staking toos micnaheedu waa APR-ka wuxuu isbedelayaa 2 ilaa 3 maalmood kastoo isbedelayaa. Yes, haddaad fahantay, haddii Solana aad meel ku xirato ama aad ku staking garayso, APR-ka wuu isbedeli karaa labadii maalmood ama saddexdii maalmood kastaba wuu isbedeli karaa. Meesha aad toddoba uga tashanaysa waxaa laga yaabaa inay lix hesho ama afar, sababtoo horan kugu sheega waa blockchain shaqaysiga ku xiranta. Waxa uu ku salaysan yahay ayuu ku yidhi faa'iidada dhabta ah ee Solana network keento. Maasha Allah, faa'iidada aad heli doonto waxaa lagu yiri waxay ku salaysan tahay faa'iidada dhabta ah ee Solana network ay keento marka la yareeyo commissionka. Mar hadduu commissionkii yaraado ama abaalmarintii ay yaraato, adigana abaalmarinta waa yaraanaysaa, sababtoo wax soo saarka ayaa yaraaday. Haddii wax soo saarka oo batana, adigana abaalmarintaadii way badanaysaa. So marka taas marka waxaa la yidhaha estimate APR. Sidaas ayuu u shaqeeyaa, wuuna isbedbedeli karaa. So marka cashirku waxaan u maleynayaa inuu dheeraaday. Haddii aan hadda practicadii kusii darana inuu dheeraan doono ayaan u maleynayaa. Marka waxaan sameynayaa cashirka theoryga ayaan hadda wada dhameynayaa, qeybta practicadana videoga ku xiga ayaan daawanaya. So marka haddaadan cashirkan fahmin, cashirka soo socda ee practicada tooskaana ma fahmi doontid. Taas ogaada. Faa'iidada BN Sol staking Solana network. Okay, faa'iidada BN Sol. BN Sol waxaa laga wadaa halkan markaad soo gasho, horta meesha aan ka shaqeyn doono waa halkan. Earn ayaan soo gelaynaa. Waxaan soo gelaynaa wallet ama funding ayaad soo gelaysaa, ama halkan hoose ayaad imaanaysaa Binance-ga ama exchange kale haddaad leedahay halkaas imaanaysaa. Waxaa raadinaysaa meelay ku qoran tahay earn ayaa raadinaysaa. Earn waxaan hore usoo sheegnay wixii laga helay inay xaaraan yihiin, laakiin earn annaka ma gelayno. Laakiin meesha aan kasii dhex wadada aan sii dhex marayno, wadadan earntan sii dhex marayno waa wado kaliya noo tahay. Hadda annaka waxba kama dhex gadanayno earn. Markaas ugu dhufano, awal waxaan sameynaynay subscribe ama dhahaynay subscribe. Markaan dhahno waxaa noo soo baxayay coinska ugu APR badan. Hadda Move oo kale waxaa lagu yiri 26 ilaa 27 ku dhawaada helaysa APR. ORC waxaa helaysaa 14. Waxaan oo dhan annaka shaqadeena maahan. Waxaan oo dhan wuxuu kuu sheegayaa waa fixed APR kuu sheegaya. Waxa annaka shaqadeena maaha, sababtoo ah waa xaaraan waana ribo, diinteena nooma ogola. Haddaan xataa subscribe aan dhaho, mid kasta wuxuu ii sheegayaa APR fixed ah. Waxaan annaka ma gelayno, wax xalaala ayaan rabaa inaan la wadaago insha Allah. Meeshaan kaliya wadadaan soo marayna, wado kale ayaan kasii dhex marayna, qartajeexaan kasii dhex marayna. Marka haddii wado oo halis oo kale, weligaa meel halis oo cabsi cabsi ma marta, meeshaas meel kaloo fiicana kasii dambeeya, soo maaha? Marka meeshaan cabsi cabsi waaye, waa meeshii yani interest rate-ka lacagta ribada ay kasoo gelaysay. Marka annaka meeshan waxba kama gadanayno, mana gelayno. Waa meesha aan usii dhex mari lahayn bis, wadadii noosii dhex maraysay waa kasii dhex gudbi doonaa. Markaas kabacdina qaybta xalaasha usii gudbi doonaa. So marka wuxuu ku leeyahay faa'iidada BN Sol waxay ka timaadaa networka Solana laftiisa, blockchain-ka Sol ayay ka timaadaa. Ma aha ayaa lagu yiri ribo, ma aha amaah,
Mana aha khamaar. Absolutely, maasha Allah. Maadaama faa'iidada blockchain-ka ka timaada toos uga timaada oo qofka validatorkana oo shaqada qabanayo, abaalmarintii la siiyey ayaa anaka wax nagala siinayaa. Abaalmarintaasuna blockchain lacagtii uu qabtay toos uga timid waaye. Inaa fahantay ayaan jeclaha. Adigana sababta lacagta laguu siiyey waxaa tahay dadka aaminay blockchain-kan oo lacagtoodana ku taageeray si shaqadu ay u socoto oo shaqadu aysan u istaagin. Absolutely. Sida ay faa'iidada ku imaato marka aan isla aragno, Sol waa proof of stake ayay ku shaqeysaa. Proof of stake ayay ku shaqeysaa. Proof of stake wuxuu yahay hore usoo shaqeyn. Proof of stake waa hab ama nidaam xaqiijiya transactionska dhacaya si blockchainka uusan wax qaado u sameynin. PoS ayaa loo soo gaabiyey, PoS ayaa loo soo gaabiyey. Blockchainka waa hab Sol waxaa lagu yiri proof of stake ayay ku shaqeysaa ama proof of stake blockchainka. Marka aad Sol staking dhigto, staking dhigto maxaa laga wadaa? Waa markaad validatorka u dhiibto adigoo delegator noqonayo. Markaas waxaad ka mid noqota dadka validator nodes taageera. Absolute. Waxaa oo dhan idiin sheegaya halkan ka soo baxda. Waxaad ka mid noqotay dadka validator nodes, yacni kombuyuutarada xaqiijinta laga wadaa validator nodes. Haddaa maqasho validator nodeska taageera, haye, waxaad heshaa rewards, abaalmarinaad heshaa, sida abaalmarin block la xaliyey kasta. Block kasta oo la xiro abaalmarintii laga bixiyo, adigana waxaad ku leedahay, maadaama lacagtaadii aad ku aamintay blockchain-kan, adigana waxaad helaysaa abaalmarin, sababtoo ah lacagtaadu qof markuu yani waxaad ka qayb qaadatay dadka xaqiijiyaasha ah block staking poolkooda. Staking poolkaas dabcan waxaa gacanta ku haya qofka validatorka gacanta ku haya. Qofka validatorka maadaama gacanta uu ku hayo, wuxuu u baahan yahay, maadaama uu mar walba transaction xaqiijinayo, si shaqo badan ay u hesho, sababtoo ah lacagta staking ku jirta waxay ku tusaydaa in validatorkan oo shaqo badan oo haysto ama uu dad badan oo kalsooni leh ama dad badan ay ku xiran yihiin oo kuna kalsoon yihiin. Sababtaas marka adiga aad ku taageerta lacagna abaalmarina ku helaysaa. Abaalmarinta marka qofkii hayay ayaa wax lagaa siinaya oo validatorka abaalmarinta oo helo ayaa wax lagaa siinaya. Lacagta ma aha ayaa lagu yiri deyn. Horta meeshaas ka fahan, lacagtu deyn ma aha. Oo tii hore markii aan soo aragnay oo kale, videogan waxaa fahmi kara qofkii kan soo daawaday wuu fahmi karayaa. Videogan waa inaad soo daawataa, sababtoo ah hore waxaan kula wadaagay laba video. Labada video ayaan kula wadaagay oo riba soo gelayso, kan oo ah sida Binance lacag uga sameyn kartaa adiga oo waxba trade sameyn, iyo Binance Earn lacagta laga helo waa xaaraan. Labada video qofkii soo fahmay ayaa qofka videoga fahmi karo. Fadlan haddii aad tahay dadka nagu cusub ama aad dib nooga soo biiray, videoyaashaas u laabo soona daawo. Haddii aad hore noola socotayna waad maasha Allah, hambalya kuleeyahay, waa ila socotaa. Marka waxaa lagu leeyahay timaraysi, marka aad Sol staking dhigto waxaad ka mid noqotay ayaa lagu yidhi dadka validator nodeska taageera. Waxaad heshay ama aad heli doontaa rewards, sida abaalmarinta block kasta ee la xaliyo. Block kasta markuu xirmo abaalmariyaan qofka aa la siiyaa, soo maana dhihin validatorka abaalmarin uu helaa, adigana qaybaad ku leedahay. Lacagta ma aha deyn. Halkaas maraysay. Lacag deyn ma aha oo lacagta meesha aad ku shubatay lacag aad meesha oo lagaa deysada ma aha, mana aha lacag la isticmaalayo. Waa inaa fahantaa, lacag deyn maaha, mana aha lacagta la isticmaalayo. Kaliya meesha waxay u taagan tahay ammaan ahaan ama taageerid ahaan ay meesha u taagan tahay lacagtu. Mana ahan lacag la isticmaalayo si riba loogu kasbado. Absolutely, waa inaa fahantaa, lacagtu ma aha deyn, mana aha lacag la isticmaalayo si ribo loogu kasbado. Kaliya halkaas isaga jiraysaa. Ma jiro wax la yiraahdo lending ama borrowing. Lending ama borrowing waa amaahin iyo is-amaahasho. Waa yacni waa casharada hore ku jirtay dabcan. Lending waa qofku amaahanayo iyo qofkii amaahanayay. Yani lending ama borrowing, wax yacni qof amaahanayo iyo qof amaahdii qaadanayo midna ma jiraan. Wax amaahana ma jiraan, wax deyn ahna ma jiraan, wax yacni isticmaal ahna ma jiraan si ribo loogu helo. Waa ina fahantaa, waa faa'iido ka timid ka qaybgalka habka sugidda security blockchain-ka. Absolutely, halkaasa ka fahanti. Waa faa'iido ka timid aa lagu yiri Ka qaybgalka. Faa'iidadu waxay ka timid ka qaybgalka habka sugidda security blockchain-ka. Adiga maadaama aad ka qayb gashay security blockchain-ka, amnigiisa sugidiisa, oo lacagtaada aad ku taageertay, abaalmarina lagu siiyey, halkaasayna ka timid.
Marka saaxiibayaal iyo daawadayaal, insha Allah videogeenii intaas ayaan kusoo gebagabeyn doonaa. Waxaan u maleynayaa proof of stake sida uu u shaqeeyo insha Allah inaad wax ka fahansan tahay, maadaama cashirkan aad dhamaysatay. Asagiyo practicana insha Allah cashirkan cashirka ka dambeeya ayaan kula wadaagi doonaa, sababtoo video waa dheeraanaya. Intaan ka badanna in haddana practical kusii daro waxay noqonaysaa hal saac iyo weliba sii noqonaysaa hal saac bar ku dhawaad. Marka sidii proof of stake uu u shaqeeyo inaad wax ka fahantay ayaa rajeynaya. Sida proof of stake lacag looga sameeyana iyadoo practicana cashirkan cashirka ku xiga ayaan inkula wadaagi doonaa. Waxyaalo badan ayaad heli doontaa haddii channelkana si fiican ugu xiran tahay, subscribe-na uu kuu yahay, wax badan ayaa naga faa'iidi doontaa. Waxaan kaloo idin siin doonaa qaybtan practicadeeda markaan video ku xiga ka dhigo insha Allah. Waxaa jirta qayb kale oo ayadana isticmaasha DeFi ama decentralized finance waxa loo yaqaano, staking oo isticmaala ayaa jira, sida Solana iyo Ethereum oo kale, sida Phantom walletka Solana ay isticmaasho oo kale. Qayb waxaa jirta marka walletkaaga lacag inta ku shubato aad toos yacni validatorka aad ula macaamiltamayso. Hadda validatorkii hadda waxaa ku ah yacni Binance ayaa naayib ku ah. Marka walletka aad isticmaaleyso waana qaybta ugu si fiican waaye. Qaybtaasna waxaan ka dhigi doonaa insha Allah qaybtan qaybta ku xigta. Markii qaybtan aad fahantay, practicadeedina aan kuugu xijiyo oo halkaas lacag aad ka sameydo, si fudud aad lacag uga sameydo oo ficil ahaan ay tusoo itaabsiiya, waxaan kugu xiji doonaa insha Allah qaybta walletka sida ayadana loogu stake gareeyo, waana qaybta ugu sii fiican waaye, maasha ugu sii fiican waa qaybtaas. Qaybtan maadaama dadka bilowga usoo hormariyey, maadaama dad bilaaw ay ku xiran yihiin channelkan, lagana yaabo dadka daawanaya inay dad bilaab ay yihiin, waxaa u fiican marka qaybtan yacni si automatic ah kelig kelig uu taataabanayo Binance ayaa u fudud qofka, sababtoo qaybta walletyada waa qayb xoogaa yacni high advanced ah, waa yara advanced, xoogaa aqoon xoogaa dheeraada ku jirta. That's why marka aan gadaal u mariyey qaybta walletka. Marka qaybta dadka iska cusub oo kale waxaa u fiican exchange-ga qofka yacni validatorka exchange-ka macnaha u dhigma hadda. Marka asagu iska doordooranaya kaliya meeshuu lacagtiisa ku xiraya, tartiib fudfududow yacni uu lacagtiisa ku staking gareynaya, walana baxaya faa'iidadii waxa dhan. Waxaas oo dhan cashiro dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Cashiro badan ayaan soo wadaa insha Allah. Xataa appkan hadda aan isticmaalayo ee la dhahaya Canva, sida aad lacag uga sameyn lahayd adoo gurigaaga jooga, ETSY waxa la yiraahdo ayaan maaragtay insha Allah idiin soo sameyn doonaa. Waxyaalo badan oo lacag itusoo taabsiiya aad ka sameyn kartiin adigoo gurigan jooga ayaan kula soo wadaagi doonaa channelkan. Ardada yacni course qaadatan waxaan leeyahay hambalyo, waxay idiin noqonaysaa yacni meelo badan oo aad dakhli iyo income ka sameysaan markii laga imaado course-ka aad qaadateen oo suuqa cryptocurrency aad uga shaqaysataan. Waxaan tanuna waxay idiin noqon doontaa yani cashiradan waa cashiro yani iska public ah. Marka fursado kale oo aad adinkana haddii xataa luuq suuqa uu dinsan yaho kale, waxaad lacag ka sameyn kartiin qeybahan kale oo yani stakinga. Haddii suuqa xataa uusan yani maalmahaas oo kale chance oo uusan lahayn oo kale, stakingka lacagta iska gashanaysa tartiib ayada ku shaqeynaysa, ayadoo weliba xalaal ah oo wax ribaa iyo mid iyo borrowing iyo lending iyo midna aysan ku jirin, oo toos lacagtaadu ay abaalmarin ka imaatay blockchain-ka ay noqon doonto insha Allah. Alxamdulilah. Marka inaad lacag blockchain ka sameysana yacni waxay kutusaysaa lacag yani inaan suuqan aan u leenahay ilaa iyo heer durugsan ah. Ilaah mahadda iskale. Marka inaad yacni blockchain lacag ka sameydo ama network qaabka oo u shaqeeya aad fahamto ama staking aad fahamto, runtii waa aqoon yacni waxay kutusaysaa in aan suuqan yacni ilaa xeel dheer nuuc walba uu lacag looga sameeyaba inaan ka sameyn karno, aqoonteedan Ilaahayna baray, aan dadkana uga faa'iideynayno insha Allah. Marka ka faa'iideyso aqoontan bilaashka ah. Anaka waqti iyo juhdi iyo qarash iyo wax walbaa naga galay iyo maskax iyo wax kasta ayaa iga galay si aan suuqan cryptocurrency meel kastoo lacag looga sameeyo aan u xaqiiji lahaa. Marka ka faa'iideysta insha Allah aqoontan freega ah oo runtii xataa dadka advancega xataa lama siiyo, mana bixiyaan dadka waaweynka hadda, yani dadka cadaanka ah oo ku takhasus suuqan, xataa istaraatiijiyada aan la wadaaga xataa ma bixiyaan runtii.
Oo xataa course-ka aan kusoo bixiyo, aan dadka kula wadaago, ma bixiyaan runtii. Marka insha Allah wax walbana anugu waa itusoo taabsiye. Haddaan maanta staking kaaga sheekeeyo, itusoo taabsiye sidaa lacag uga sameynaydan kuu sheegaa, aan kutusaya anoo weliba ka sameynaya. Haddaan proof of work kutusaayo, taasi waa shaqo dheeraad. Haddii yacni wax kasta u baahan tahay, haddii DeFi ay tahay, casharadan kasoo wadaa. Haddii dApps tahay, casharadan kasoo wadaa. Yacni maxaa la dhahaa, DEX Screener Tools oo kale, PancakeSwap oo kale, maxaa la dhahaa, Uniswap oo kale, Phantom oo kale, MetaMask oo kale, waxaas oo dhan cashara tutorial kasoo wadaa. Mid kastana waa itusoo taabsiya casharada lacagaad ka sameynaysa. Marka insha Allah channelkan haddii aad heshay, nasiibaad leedahay. Waxaa tahay qof waxaad naga kasban doontaa aqoon dhammaystiran oo wax walbaba leh, hadday tahay sarifka lacagaha cryptocurrency, hadday tahay aqoonta cryptocurrency, hadday tahay withdraw, hadday tahay deposit, hadday tahay barashadii lagu barayo, wax walba. Yacni waxaan dhihi karaa waxaan nahay family dhan oo xaafad dhan degan oo jaamacadihiisii iyo iskuulkiisii iyo dukaamadiisii iyo warshadihiisii wax walba u dhammaystiran yihiin. So marka haddaan nagu soo xiranto, cid kale oo wax uga baahanta male, meesha saxdaa joogta, mana helaysid meel saan aad wax uga baranayso. Marka waxaan kuleeyahay welcome, soo dhawaada channelka, meel dheer gaarsiiya si yacni anigana dhiirigelin ay ugu noqoto insha Allah. Haddaad cusub tahay, subscribe. Haddii aad hore nolo joogtana, like, share insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo iyo casharka dambe iyo baraadkadiisii iyo anagoo toos lacag uga sameynayna stakinga Solana ama Ethereum insha Allah gudaha Binance. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.